Waxaynu leenahay marka koobaad, yaa cibaad Allah, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo caqiidadiisu aanay sax noqon ahayn la'aantii, muslimna aanu ahaan ahayn arrinkaa haddii laga waayo, inuu ictiqaado ana alislaama waxdahu huwa diin lxaq. Waa inuu aamino qof kasta oo muslimi diintan islaamka, alislaam alkhaas aladii unzila calaa Muxamed sala allahu caleyh wasalam, islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kelidii inuu yahay diinta xaqa ah, oo diin kale oo xaqa oo la rumayn karo oo la aamini karo xaqnimadeeda iyo inay shaqaynayso lagu cibaadaysan karo oo lagu dhaqmi karo, la isku maamuli karo aanay jirin. Ama ha noqoto diimihii Ilaahay hore uu soo dejiyey la nasakhay, ama ha noqoto kuwa dadku ay samaysteen. Warkaasina waa war ku cad kitaabka Ilaahay, qofka beeniyaana waa gaaloobaya. Ina diina cinda Allahi alislaam, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Diini Allah agtii waa islaamun, islaamkaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Qofka meel kale ama wax kale diin ka dhigta oo khayr ka baadi doona, Ilaahay ka aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qof waloo muslimi waa inuu ictiqaado ana Allaha subxaana wa tacaala nasakha jamiica aladyaan bi hada addiin. Wax allaale wuxuu Ilaahay diin soo dejiyey inuu nasakhay oo meesha uu ka saaray, oo meesha uu kaga saaray diinta islaamka ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, oo dadkao dhan waajib ay ku noqotay Nebi Maxamed inay rumeeyaan, kuwii hore kutubta u haystay kalyahuudi waannasaara iyo kuwii aan waxba haysanba. Qofka aan sidaa ictiqaadin ee ictiqaadee aamina ee iimaan ka dhigta in diimihii hore lagu dhaqmi karo, Ilaahay lagu caabudi karo, fahuwa mukadibun likhabari illahi wa khabari rasuulih. Waa qof beeniye warka Ilaah iyo warka rasuulka. Qofka warka Ilaah iyo warka rasuulka beeniyaana muslim ma aha. Haddii xataa hore muslim uu ahaa, arrintaasaa noqonaysa mid iimaankiisi iyo islaamnimadiisii buriso, gaal uu ku noqdo. Wuxuu uhi nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaa isagoo ka hadlaaya: laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun aw nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi nnaar. Rawaahu Muslim. Qof kasta oo maqla, buuhi Nebi Maxamed, in laysoo diro Ilaahay ii waxyooday oo ummaddan laysoo diray ka mid ah, oo yuhuudiya ama nasraani oo kiristaan ah, oo dabeetana aan rumayn sharcigaa laygu soo dejiyo oo aan raacin, oo sidaasi ku dhintaa, naar ayuu gelaya. Waxa uu la dhintayna waa gaalnimo. Arrinka labaad wuxuu yahay ee isagana ah caqiido aasaasi oo waajib ay ku tahay qof wala muslim oo qalbigiisa inuu ku gunto, ana kula man lam yu'min bihada addiin walam yatabic rasuula Allahi Muxameda sala allahu calayh wasalam annahu kaafir. Qof kasta oo diintan islaamka aan gelin oon rumayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkiisa uu rumaysan yahay oo diintiisa ku dhaqmaayo aan ka dhigan, waa gaal. Magacuu doonayaa sheegta, ha yidhaahda Ilaahay baan rumaysanahay, ha yidhaahda diin Ilaahay soo dejiyey baan raacaya, ha yidhaahda nebi Ilaahay soo diray baan rumaysanahay, ha yidhaahda yuhuudi baanahay, ha yidhaahda kiristaan baanahay. Ilaahay baana taa Qur-aanka ku caddeeyey oo wax madmadow uu geli kara malaha. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dhammaantood Ilahay wuxuu ku xukumay inay kufaar yihiin. Ahlulkitaabku waa alyahuud waalnasaara. Mushrikna waa mid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn caabuda ama Ilahay cid la caabuda. Dhammaantood waa kufaar buuhi Ilaahay, naarta jahanamaanay gelayaan hadday kufrigaa ku dhintaan. Wuxuu Ilaahay abuurayna iyagaa u shar badan, almushrikuun walyahuud waalnasaara, haba sii kala daraadaanbe. Si gaarana Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ugu caddeeyey nasaaradu, kiristaanku, inay kufaar yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Way kufriyeen kuwa saddexda ilaah sheegay, waa iyaga. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way kufriyeen kuwa yidhi Ilaahayba, ilaaha la caabudaya xaqiiba waa Ciisa bnu Maryam. Ilahay baa ku xukumay inay kufaar yihiin. Hadda adigu tidhaahdo ka warran waa mu'minuun oo Ilaahay bay rumaysan yihin oo nebi bay raacsan yihin oo kitaab bay haystaan, waxaad noqonaysaa qof beeniye warkii Ilaahay. Waana qaacido culamaau lislaam ay isku waafaqeen oo maxalu ijmaaco muran haba yaraatee aanu ka taagnayn. Ama ana man lam yukafir alkaafira alasliya aw almuttafaqa calaa kufrihi fahuwa kaafirun. Qofka aan ictiqaadin oo caqiide aanay u noqon, gaalka aan diinta islaamka soo gelin inuu gaal yahay, iyo qof kastoo gaalnimadiisa laysku waafaqay, isaga laftiisa ayaa gaaloobaya, waayo warkii Ilaah iyo warkii rasuulka mid beeniye buu noqonaya. Arrin kale wuxuu yahay, waa inaynu ogaano yaa cibaad Allah, meelaha wax lagu laydhaa waxbaa lagu caabudayaa dhammaantood oon ka ahayn masaajidada Ilaahay lagu caabudo iyo goobaha Rabbi subxaana wa tacaala lagu weyneeyo, dhammaanteed waa buyuutu kufrin wa shirkin wa sharin, waa guryo gaalnimo, waa guryo shirki, waa guryo shar. Qofka aamine ictiqaada waxa ay kiristaanku kiniisadaha ku samaynayaan iyo waxa ay Yuhuuddu kiniisadahooda ku samaynayaan iyo waxa kuwa kale een muslimiin ahayni meelaha macaabidda ay leeyihiin ay ku samaynayaan, annahu cibaada lilaah, inuu yahay cibaado Ilaahay la caabudaayo, wa taaca lirasuuli illaah, inuu yahay daaco la adeecayo rasuulkii Ilaahay, wa ana Allaha yuxibu dalika wayardaah, Ilaahayna arrinkaa uu jecel yahay oo raalli uu ku yahay, fa huwa kaafirun biijmaaci almuslimiin wa itifaaqi a'immati ddiin. Qofkaasi waa qof gaaloobay sida culamaau lislaam horayso iyo dambayso ay isku waafaqeen. Mana aha qadiyad wax murana ama wax khilaafi haba yaraatee uu ku jiro. Hadduu jaahil yahay waa la barayaa, arrinkana waa loo caddaynayaa. Hadduu arrinkaasi sii haysto uu sii xejisto waa gaaloobaya. Haddii marka horeba mid arrinkaa garanaya uu yahay oo badheedhayna waa kufriyaya, waa gaaloobaya, diinta ayuu ka baxaya. Kiniisadaha maxaa lagu hayaa? Kiniisadaha cay Ilaahay baa taalla, ina Allaha thaalithu halaatha baa taalla. Qofka saddex ilaah sugaya ma Ilaahay miyuu caabuday mise Ilaahay subxana wa tacaala wuu caay? Waa shirki, shirkiguna waa cayda u daran. Subxaana wa tacaala camaa yaquulu aalimuuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka sarreeya oo ka nasahan oo ka fog waxa ay ku hadlayaan ay sifaynayaan. Kiniisadaha waxaa lagu hayaa Ciisa Ilaahay ah, ama Ciisa saddex ilaah midkooda, ama Ciise ayaa ina Ilaahay ah. Subxaana Allah, ma waxaasi ayaa cibaado ah? Xataa waxay samaynayaan kiniisada ay ku samaynayaan haddii uu yahay wax qowl ama ficil arrimaha aynu sheegnay ka maran, waa kufri iyo gaalnimo. Lannahu man cabada Allaha subxaana wa tacaala bigayri diin alislaam kafar. Qofka idhaa Ilaahay baan ku caabudayaa lagu caabudi karaa diin aan ahayn islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ama diinihii hore la nasakhay ha noqoto, ama miduu isagu samaystay ama cid kale samaystay oo uu ku raacay ha noqotee, taa lafteeda ayuu ku kufriyaya. Oo diin aan ahayn islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Ilaahay ma ogola in lagu caabudo. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Islaamka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo qura ayuun baan ogolahay oon raalli ku ahay in diin laga dhigto Ilaahay lagu caabudo lagu dhaqmo. Mid kaloo Ilaahay uu ogol yahay ma jirto, laa yahuudiya walaa nasraaniya walaa majuusiya walaa wathaniya walaa gayra dalika. Kiniisadu mar hadday sidaasi yihiin oo weliba ay yihiin ku daro meel lagala dagaalamo diinta islaamka oo kufriga iyo gaalnimada aada maqasheen sidii dadka muslimiinta ay u gaadhi lahayd ee dhexdooda ay ugu baahi lahayd ee diintooda ay uga bixi lahaayeen ay u gaaloobi lahaayeen ay tahay waxa ay ka shaqeeyaan. Waa maxay xukumka in laga dhiso dhul islaam? Xataa gaalo horeha waa aysan jiraan. Dhulku haddii dhulay gaalo hore u haysteen oo muslimiintu ay ka qabsadeen, waxay saxaabadii rasuulku xukumeen inaan kaniisad laga dhisi karin intay muslimiintu qabsadeen kadib. Hadda waa dhulkii iyaga hore ay u deganaan jireena laga qabsaday, ama xoog ha lagaga qabsado Ama sulxi iyo heshiisa lagagala wareego. Cumar baa sidaa xukumay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa fatwooday, saxaabadii rasuulka ayaa ku waafaqay oo arrinka noocaasi aan diidin. Maxaad u malaynaysaa dhul weligiiba dhul islaam ahaa oo gaalo deganaan jirtay oo laga qabsaday aanay jirin ama lagala wareegin? Waa maxalu ijmaac, wax khilaafiina kuma jira culimada islaamka dhexdooda, kama taagna inaan wax kaniisada laga samayn karin oo arrintaasi xaaraanay tahay. Culimo fara badan baana arrinta noocaasi ijmaaca iyo iswaafaqa culimada ku soo raray, oo culimo aimo fara badan oo shaaficiye ay ku jiraan, sida Subki oo kale raximah llahu tacaala. Wayaxrumu binaau lkanaa'isi fi bilaadi lislaami ijmaacan wakadalika tarmiimuha buu yidhi, wakadalika sheikhu lislaam Ibnu Taymiya wabnu lqayim. Afarta madhab ee fiqiga dadkeennu ay yaqaaniin arrinkaas waa isku waafaqeen, wamaa waxay isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici hadalkiisii weeyi, waa Imaamu Axmed wuxuu yidhi, Maxamed ibnu Lxasan Ashaybaani, Imaamu Malik raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. In kaniisadahaasi dib loo cusboonaysiiyo ama dhismo lagu sameeyaana waa arrinkii hore xaaraanta oo lasii baaqi yeelayo, bal lasii xoojinaayo, jiritaankiisa laga sii shaqaynayo. Isagana culamaaulislaam waa isku waafaqeen inuu yahay arrin xaaraana oo aan bannaanayn. Qur-aanka iyo sunnuhuna saasayna tusiyeen. War Ilaahay miyaanu odhan: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Kufaartaa marka loo suurtogeliyo dhulka islaamka inay ka dhistaan kaniisado Ilaahay lagu caayo, Ilaahay mar kastoo ay tagaan ay kaga kufriyayaan oo Ilaahay ay ku caasiyayaan oo diinta Ilaahay ay kula dagaalamayaan, miyaan aayadda qur-aankaa la khilaafina Ilaahay uu leeyahay: war wixii xuna Ilaahay idiin diiday, qofna qofka kale yaanu ku caawinin? In lagu caawiye miyaanay noqon ahayn oo loo suurtogeliyey oo loo sallaxay Ilaahay inay ka kufriyaan, diintiisana ay la dagaalamaan? Wax kala daaya, wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajid baa laga dhisay magaalada Madiina. Masaajidkaa dadka dhistay islaamnimee dusha ka muujisanayeen, Ilaahay baa se fadeexadeeyey oo munaafiqiin qalbiga gaalo kaa inay yihiin sheegay. Masaajidkaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay Masjidu Diraar, masjid diinta iyo dadka muslimiintaba dhib ku ah. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almuuminiin wa irsaada liman xaaraba Allaha warasuulah. Masaajidkaa Ilaahay sifaadkaasu ku sheegay, masaajid diinta iyo dadkaba lagu dhibaayo, masaajid gaalnima ay taallo. Hadda magaca masjid buu dusha ka wataa, masaajid muslimiinta lagu qaybinayo, khilaaf iyo khalkhal lagu dhex dhigaayo. Muxuu ku sameeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Hadamahu, wuu dumiyey rasuulku. Magacaa fiicana loo bixiyey iyo xayeysiiskaa wanaagsane munaafiqiintu ay u sameeyeenna uma shafeeco qaadin, mar haddii meeshu xaqiiqadeedu ay tahay meel gaalnimo lagu qarinaayo iyo nifaaq iyo diin la dagaalan iyo kala qaybin muslimiinta la kala qaybinaayo. Maxaad u malaynaysaa tan la caddaystayba ee saliibku uu suhan yahay, saliibka beentii uu suhan yahay? Ila waa beene, isaga laftiisaa beena, isaga laftiisaa ilaahooda ay caabudaan oo waa sanamkooda ay caabudaan. Tan aanay laba gaban ahayn kufriga iyo gaalnimada ay ku samaynayaan, maxaad malaynaysaa? Min baabi lawlaa iyada ayaa u mudan dhulka islaamka in loo diido, wixii hore looga sameeyena in laga sifeeyo oo laga xaadho marka loo hayo awood sharciya, miisaanka shareecada marka la saaro awooda. Taana waxaa qiimeynaya dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka wulaatul amriga ah ee masaalixda ummadda eegaya, taladu iyaga gacanta waxa weeyaan ay ugu jirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kanaa'ista saliib baa yaallo meel walba suran mucatab. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yatruku fi lbeyti shay-an fiihi saliib. Nebigu guriga hadduu ku arko shay calaamada mucatabka leh ma dayn jirine, nebigu waa baabiin jiray. Waa guri guryihii islaamka ka mid a. Dhulka islaamkuna dhammaantii waa isku wada mid, oo guriga saliibka in lagu daaya sida aanay u bannaanayn ayaa magaalada in lagu daaya aanay u bannaanayn, oo dalka islaamka in lagu daayo lagu eega aanay u bannaanayn, oo in laga jajabiyo laga suuliyaa waajib ay tahay sanamka ay caabudayaan ee been abuurka Yuhuudi ay u dhoobdhoobtay ku salaysan, oo ay Nebi Ciise sidaa loo deldelay. Waana beenin Qur-aanka Ay beeninayaan calaamaddaa lafteedu. Waa Ilahay baa Qur-aan ku sheegay Nebi Ciise inaan la dilin lanana deldelin, Ilaahayna kor u qaaday, uu imanna doono, noqonna doono shakhsi ka mida ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay ku caabudo diinta Islaamka Ilahay aynu ku caabudayno. Ma aha inuu shareecadii hore ku shaqaynayo ama dadka ku hogaaminayo, waa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku camal falaya. Markaasuu fayaksiru saliiba wayaqtulu lkhinziir. Cuntada ay cunaan waxa u caansan doofaarka, doofaarka uu ka layn doonaa, saliibka ama mucatabkana waa jajabin doonaa buu ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu ljizya, jizyadii ahlulkitaabka laga qaadayana meeshuu ka saari doonaa. Waa xukmu Nebi Maxamed uu sii sheegay, laakiin wakhtigaasuu dhaqan gelaya. Wuxuu kala dooransiinayaa inay islaamaan oo diinta Islaamka ay soo galaan iyo in la laayo. Halkaa inta Nebi Ciise ka horeysa la ogol yahay inay iyagoo gaalaa noolaadaan, laakiin heshiis ay muslimiinta kula noolaadaan oo xukunka Islaamka ay hoos joogaan. Laakiin wakhtigaa marka la gaadho laga ogolaan maayo iyagoo gaala dhulka dushiisa inay joogaan. Ima alislaam wa ima alqatl, labadaasuu kala dooransiinayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kaniisadii dhul Islaam haddii ay ku dhacdo oo laga dhiso dulmi iyo gardarro lagaga dhiso, sida isticmaarkii khaashimkaa daalimka ahaa meelo badan dhulka Islaamka ka mida uu ku sameeyey, waajibku waa munkare, waa in la suuliyo. Soo nabigeenu mu odhan sida Muslim wariye min xadiidi Abi Saciid: man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Qofka idinka mida ee arka wax sharciga Ilaahay khilaafsanoo ka hor imanaya, ha suuliyo, ha dooriyo, ha bedelo buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacanta ha ku bedelo, haddaanu awoodayna carabko ha ka hadlo, ha dhowr waxaasi waa xaaraan, uma bannaana. Labadaaba hadduu awoodi waayana qalbiga ha ka naca buu uhi nabigu, wadalika adcafu liimaan. Munkaraadku waa laba nooc: munkar qofka isaga khuseeya oo suldadiisa iyo awooddiisa hoos imanaya, se waxa gurigiisa ka dhacaya meelaha isagu uu maamulo, kaasi ayaa qofka shakhsiga ummadda iyo bulshada ka midi gacanta uu ku suulin karaa. Nooca labaadna waa almunkaraat alcaama, waa munkaraadkaa sida guud u dhacaya. Munkaraadka cidda gacanta wax kaga qaban karta ee ay tahay inay kaga qabtaana waajib ay ku tahay waa wulaatu amri lmuslimiin, waa madaxda muslimiinta. Haddii qof waliba uu yidhaahdo anaa gacantayda ku bedelaaya, ama kooxi ay iskaxaystaan oo yidhaahdaan inamariya innaga munkarkaa gacanta wax kaga qabanayne, taa waxaa ka dhalanaysa mafsado iyo xumaan ka weyn maslaxada ku jirta, shareecaduna taa ma ogola. Oo munkar haddii la suulinaayo waa inay maslaxa ka dhalato, waa inuu munkarkii meesha ka baxo amaba se uu yaraado. Laakiin munkar isagii la mida ama ka sii weyniba hadduu soo bedelaayo, shareecadu ma ogolo xaaladaasi in la suuliyo. Munkar munkar lagu bedelan maayo, weliba laga yaabo inuu kasii weyn yahay. Walihaada baynu ku celcelinaynaa waxyaabaha munkaraadka caamkee guud ee qofka awooddiisa iyo xukunkiisa aan hoos iman, qofku isagu inaanu gacantiisa ula tegin. Cidda waajibka ay ku tahay waa dowladda, sheegis baa isaga saaran. Haddii dowladdu ay gacanteeda ku suuliso waajibkeedii bay gudatay, haddii kalena qofka muslimkee sheegay qad adda maa calayh, waajibkiisa arra isagu waa gutay. Inta hadhayna Ilahay wuxuu kala xisaabtamayaa cidda awoodda leh ee waxba ka qaban weyday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah,